Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Marka u horeysa waxaan u mahadcelinayaa TV-ga SNTV. Haddaan ka warbixiyo guddigan waxaa la magacaabay maalin kadib dilkii sheekha loo geystay raxmatullah caleyh. Waxaana magacaabay maadaama sheekhu uu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed culimmada gobolka ugu waaweyn, tiradooduna waxay ku dhowdahay ilaa 10.
Waa garta. Marka shaqo culus baad, mudane Maxamed, aada qabateen oo aada dusha u ridateen. Marka bal waxaa idin bushgareynaya hawshan, yani waxaa ilaa xadkaas hawshan idinku dhiirigelinaya, bal si yarada dadka uga sheekayso.
Waxyaabaha ugu weyn waxay ahaayeen, haddii waa garan kartaayoo, ninka la dilay wuxuu ahaa sheekh caalima oo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka islaamkuma ay ka wada gubteen dilkiisii. Dil wuxuu ahaa fool xun oo waxshnimo ah oo naxdin leh, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ay ka gelgelatay. Maadaama annagu aan ahayn dadkii ugu dhowaa ama qaraabo ahaan ama culimo ahaan ama degaan ahaan intaba, waajibna saaran buu ahaa inaan u kacno, inaanu u gurmano ciddii falkan waxshnimada ka dambeysay, soo qabashadeeda iyo dabagalkeeda, iyo in islamarkaasna aysan qarsoomin oo aysan baabi'in raadkii la rabay in inta lagu dilo ummadda indhaheedii haddana islamarkaasna la saaro ummado kale, ama ayba dhacdaba sidii hore u dhici jirtay inta dad la dilo dadkii waxgaradkii ummadda ahaa islamarkaasna la waayo raadkoodii, raad baaba'ay uu noqdo. Taas aysan u suurtoobin ayaanu u qubnay anagoo guddigaana isu xilqaanay inaanu ogaano oo baarno oo soo helno oo dabagalno oo ummaddana usoo bandhigno.
Okay, marka guddigu sanad ku dhawaad iminka jiraay. Marka waxaad mudana ka warantaa maxaa idiin qabsoomay, xog muhiimaad soo bandhigteen, xogtaas bal sida idinku qabsoontay iyo waxyaabaha idiin sahlay iyo martabadaha ama maraaxisha ay soo martay ka waran.
Marxalado badan bay soo martay ilaa iyo bishii shanteedii 19, bishii Disembar 5-teedii 2012, 11-kii ay ahayd markii la dilay sheekha. Ilaa xilligaas, ilaa muddadan aan soo bandhignay warbixinta aad aragteen oo noocyo badan ka kooban, waxaanu ku jirnay dabagalka iyo ogaanshaha si aan u helno dhagarqabayaashii geystay dilkii sheekha. Ilaahay fadligiis baa la oran karaa fududeynta isagaa iska lahaa oo noo fududeeyey. Uma waxaa la oran karaa waxaa qeyb weyn ka qaatay fududeynta hawshaas ummadda Soomaaliyeed oo gurmad aan kala har lahayn u fidisay, maadaama sheikhu uu ahaa sheekh ummadda Soomaaliyeed dhan ka dhintay.
Aad iyo aad. Marka sawiro, magacyo, qabaa'il, xog muhiimaad soo bandhigteen. Marka xogtaas bal haddaad kusii dheeraato, dadkan maraad waxaa jira markuu falku dhacay laga tegay oo aad sii dabagasheen, yani xogta intaa leegseed ku heshan mudan?
Qayb bay ka ahayd raadad aanu dabagalnay oo aanan hadda jecelnahay xilligeeda markii la gaaro inaan soo bandhigno. Qayb waxaa ka ahaa ummaddii Soomaaliyeed gurmadka ay bixisay oo iyaguna baaritaanka dhinac uga jiray. Qayb waxaa ka ahaa ducadii ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba ay ducaynaysay kuna ducaynaysay in Ilaahay kuwaas uu soo qabto soona saaro.
Aad iyo aad. Dadka sawiradooda iyo magacyadooda iyo macluumaadkooda dhan lasoo bandhigay ka waran, waa dad noocee ah taariikh ahaan, dad maxaa lagu yaqaano weya?
Runtii dadka taariikhdooda lasoo bandhigay waa dad u badan dhalinyaro, dad dhalinyara oo raga oo u dhashay gobolada Puntland oo siiradooda la yaqaano, arday dugsiyada sare dhiganaysay, arday jaamacaadka dhiganayay, kuwa macalimiin ahaa, kuwa iska markaas iska adugu aan arday ahayn oo laakiin ardaynimo ka soo baxay. Waxaa la odhan karaa waa dhalinyaradii soo koraysay oo la marin habaabiyey oo manhajkan khaldan lagu shubay, isla markaasna iyaga dhib u geystay ummaddii Soomaaliyeed ee gobolka deganayd, naftoodana dhibay.
Aad iyo aad. Marka dhalinyaradan dad baa ku andacoon kara in macluumaad muhiim ay bixiyeen labada wiil ee qiraalka sameynaya. Labada wiil ee qiraalka sameynaya macluumaadka intaa la eg maxay ku bedesheen? Maxaa yani maxaa see lagaga keenay haddii dad qof dambiile ah inuu dembigii qirto wax fudud ma ahan?
Dadkani iyagaa ku tatawucay inay baxshaan kadib markii lasoo qabtay. Waxyaabaha ku kalifeen waxaa ka mid ah sida iyaguba ay qiraal ku yihiin la dhaqankii sida wanaagsanaa ee loola dhaqmay dadkaas.
Lama jirdilin, lama cadaabin, lama cadaadin. Warbixintana dadkoodu way ku qanacsan yihiinoo way la socdaan oo way ka warqabeen horay intaan loo soo bandhiginba. Iyaguna way ku qanacsan yihiin inay bixiyaan warbixintan oo ay ka warramaan falkii dembiilanimo ee ay geysteen, isla markaasna ay ummadda na weydiistaan cafis, Ilaahayna ay weydiistaan dembi dhaaf inuu siiyo. Laakiin ma jirto wax badiilah oo ama lagu khasbay ama loo sheegay oo la siinayo ummadda.
Haddaad mar kale ku laabato dhallinyaradan, waalidkood iyo dadkooda iyo ma ku ogaayeen Al-Shabaab? Ehladooda ma la yaqaanaa? Macluumaad noocyaa laga hayaa? Yani dadka deriska jaarkooda, dadkaasoo dhan, yani dadkooda macluumaad noocyaa ka hayaan?
Dadkani waa dad la yaqaanay inay tageen oo ay koonfurta Soomaaliya kusoo tababarteen oo ay sanawaad maqnaayeen, oo qaarkood aysan waalidkood xataa hadda soo noqoshadoodan aysan ka warqabin, qaar ay ka warqabeen, qaar aan lagu tirinayn inay magaalooyinkan joogaan, laakiin asal ahaan waa dad laga warqabay markay baxeen la ogaa, loo yaqaanay inay ka tirsan yihiin kuna maqnaayeen ururka Al-Shabaab.
Waxaa jira inta badan dhalinyarada qiraalka bixinaysa oo kaleeto, yani macluumaad muhiim ay sheegayaan. Maxaad guddigaad ahaydeen wixii doctoorka ka dambeeyey falal saa u waaweyn dad saa looga naxo, miisaanka doctoorka ole ma dhimanin ama u dhowtoono. Marka falkaas doctoorku maxaa cawaaqib u dhalin karaa bay kula tahay dilalka noocaas oo culimada loo geysanayo, aqoonyahanka loo geysanayo?
Cawaaqib xun bay dhalinaysaa. Haddee wax ka xun ma jiro dhiig islaam oo la geystay. Waxyaabaha laga faa'iideyna waxaa ka mid ah in dabagalkii lagu sameeyey iyo baaritaankii iyo qabqabashadii ay ummad badani ka faa'iiday in aan dib dambe aysan u dhicin tii horoo dhacday. Oo waxyaabaha hore u dhici jiray in ummadda inta layska laayo indheheeda, waxgaradkeeda, aqoon-yahankeeda, culummadeeda aan deera deera u hardiyin, laakiin tani waxay noqotay waxa weeyaan wax ummaddana badbaado u ah, lana oran karo iyaga laftigooda badbaadi u tahay ummaddan hadda lasoo qabto.
Si loogu kalsoonaado macluumaadka labada wiil bixinayaan, haddaad sawir yar ka siiso dadkaan goobta joogin, dad intee laeg baa meesha ay qiraalka ku bixinayeen joogay? Yani bal dadka u qaadan kara inay ciidamo nabad sugida iyo wax noocaas oo kaleeta. Marka dadka meesha joogay ay qiraalka ku bixinayeen meel noocee bayse ahayd?
Dad badan baa joogay meesha ay qiraal ku bixinayeen oo qaybo kala duwan oo dowladda qaybo ka mid ah iyo dad kaleba iyo guddigii qayb ka mida oo baaritaanka ku jirtay. Marka hawshaani hawl hadda ku jirtaa shaki ma aha, waa hawl ay horena u qirteen, haddana qirsan yihiin, kuna qanacsan yihiin faldambiyeedkii ay geysteen inay sheegaan wixii ku baxshay iyo wixii ka dambeeyey iyo sida ay u fuliyeen intaba.
Mudane Maxamed Jaamac Xaashi, dad baa waxay aaminsan yihiin Soomaali ah in dilkii Allah naxariistay Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo miisaan weyn ummadda Soomaaliyeed ugu fadhiyey, dilkiisii in kooxahan Al-Shabaab ee hadda ku caddaatay in ay ka dhaxleen dhibaatooyin ay ka mid tahay in Soomaaliya inteedii badneed gacantooda ay ka baxaan, dadkii inay ka hor yimaadaan, in xataa falalkii dilalka ah Boosaaso laftigeeda iyo goboladaas ay ka fulin jireen xataa inay dhammaadeen oo shabakadii isku xirnayd unugeedii la furfuray. Ra'yiga noocaasa intaad aad ku jirteen maxaa idinka bidhaamay baaritaanka?
Ducada ummadda muslimiintahay waa wax soo baxayay. Dadka muslimiinta Ilaahay waxay weydiisteen kana baryeen markii ay soo baxday dilka sheekha inay iyagu ka dambeeyeen, waxa ay sheeganayaan ay tahay diin iyo jihaad, ay tahay ummaddana lagu mar wax ay soona baxdeen inay tahay wax ummadda lagu maran habaabinayo. Ummadda habaarkeedii ahaa Ilaah ummadda naga qabo oo dadka ka qabo, dee Ilaahay meel cidlaa dhigi mayo ummadda ducadeedii iyo baryadeedii intaba. Waxaad moodaa inay soo baxday ummadda baryadeedii. Dulmiga iyo hagardaamada ay ku hayeenna wax sii jiri kara ma ahayn, laakiin waxay ahayd wax uun ciqaab ah ummadda lagu ciqaabayey, iyagana ay lagu ciqaabayey oo dunuubta ay galeen oo ah ummadda dhiiggeedii iyo ummadda indheheedii inay laayaan intaba ay ahayd ciqaabtii ay ka ratibantay baa waxay dhashay inay baaba'aan, mana sii jiri karaan ummadda noocaas oo kale ahi.
Aad baad umahadsan tahay. Fariintaada ugu dambaysa shacabka Soomaaliyeed ee filimkan daawan doona ama barnaamijkan documentary-ga daawan doona guud ahaan, sidoo kaleeto dhalinyarada la khalday hadday ahaan lahayd oo weli ku harsan oo falo noocaas oo kaleeta maleegaya, Soomaalida caadiga, ummadda Soomaaliya, fariintaada ugu dambaysa maxay tahay?
Ummadda Soomaaliyeed fariinteeda ugu dambeysa waxay tahay laba qodob. Ummadda Soomaaliyeed Dhammaan waxaan uga tacsiyeynayaa dhimashadii iyo geeridii naxdinta lahayd ee ku timid doctoorka raxmatullaahi calayhi. Waxaan kale oo ugu bogaadinayaa gurmadkii aan kala harka lahayn oo ducada ugu horreysay oo waxqabadka ugu horreysay oo dabagalka ugu horreysay ee ay ka qayb qaateen ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba aan loo kala harin. Taas ayaan uga hambalyaynaya ummadda Soomaaliyeed ugana tacsiyeynayaa. Midda labaad, dadka dhallinyarada ah ee hawshan la geliyey ee ku jira ee lagu khalday manhajkan munxarifka ah, waxaan leenahay soo laabta, ummaddiinna u soo noqda, dadkiinna u soo noqda, diintiinna u soo noqda, waalidkiina u soo noqda. Waxaan weydiisan lahaa laftigooda dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedadooda in loo fidiyo ummaddaas dhallinyarada cafis si loo badbaadiyo, maadaama ay yihiin ubixii soo korayey ee waddanka anfici lahaa, ee mirihii ummadda ahaa, ee caruurteennii ahaa, si loo badbaadiyo in cafis caam ah loo fidiyo. Waxaan kaloo fariin u diri lahaa iyagana dadka dhagarqabayaasha u doodaya ee aan wax aan aysan xujo u haysan ku doodaya inay hawshaa ka waantoobaan. Walaa takun lilkhaa'iniina khasima. Waxa weeyaan hawshaasi waxay noqonaysaa qof dembiile ah oo dhiig galay, dad muslima dhiiggiis galay inaad u doodid adiga oo aan wax bayinaah aan u hayn. Midda labaad, waxani waa taariikh, wayna qormaysaa, ummadduna guri mayso, way sii jiraysaa. Yoom min al ayaamna waxaa laga yaabaa inay dadkaas laftigooda cawaaqib xumo u keento. Marka waxaan kula talin lahaa dadka howlaha ku jira inay faraha kala baxaan oo qaybo ka mid ah websaydyada wax kusoo qorqoraan, qaybo ka mid ah meelaha ka hadhadlaan, inay iyaguna laftigooda toobad keenaan oo ka toobad keenaan wixii ay ku taageersanaayeen ummaddaas dalaalka iyo baadida iyo manhajka munxarifka ku socotay. Cawaaqib xumada aakhira oo ka ratimaysana inay iyaga laftigoodu ka toobad keenaan oo ay aakhiradooda iyo adduunkooda badbaadsadaan ayaan u dardaarmi lahaa. Jazaakum Allah khayran.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Maxamed Jaamac.